Dadweynaha magaalada Buuhoodle ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Doctor Cabaas Maxamuud Sheikh Aadan oo ahaa digtoor si weyn looga yaqaanay deegaanka Buuhoodle, in ka badan 40 sanana ka shaqaynayay caafimaadka deegaankana kala soo baxay marxalado adag.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Doctor Cabaas. Waxaan Ilaaha Raxmaanka uga baryaynaa, waxaan Ilaaha Raxmaanka mar labaad iyo mar saddexaadba uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariiso.
Maanta waxaan tacsi u dirayaa digtoorkeeni weynaa ee Doctor Cabaas Xaaji Maxamuud oo ahaa runtii lafdhabarta deegaanka ee la soo halgantay caafimaadka. Waxaan leenahay lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Magacaygu waa Dhaktar Saxardiid Ismaaciil Weyrax, dhakhtarka xoolaha. Waxaan markhaati ka ahay oo habeenka aakhira markhaati ka ahay Doctor Cabaas inuu nin islaam ahaa marka hore. Marka xiga, haddaynu reer Buuhoodle nahay, wuxuu ahaa ninkii inala soo tacaalay ilaa maalintii dowladda Soomaaliya dhacday ilaa maalinkaa maanta aynu joogno. Marxalad kasta oo lasoo maray, Doctor Cabaas wuxuu ahaa ninkii aad iyo aad ugu soo halgamay Buuhoodle.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya uga diraynaa Doctor Cabaas oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Kolley siaan wada ogsoonahay, naf walba waxay leedahay ajal, ajashiisii waa dhammaatay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo dhammaanba gobolka Buuhoodle.
Tacsi uga dirayaa walaal Cabaas, Doctor Cabaas Xaaji Maxamuud Sheikh Aadan oo ku geeriyooday shalayto gelinkii dambe ee magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday iyo haddii Alla ka dhigo carruurtii.
Buuhoodle jeex dhan baa degay. Doctor Cabaas qofka keliya koowaad buu ahaayee shahaadada haystay caafimaad ilaa dowladdii Siyaad. Maanta waxaan odhan karaa magaalada waax baa degtay, magaalada dhan way kacsan tahay. Anigoo lafteeda waa murugo kor labaa i haysa. Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum. Ilaahay geeri buu inagula ballamay makhluuqiisa, addoomihiisa. Waxaan tacsiyeynaynaa Doctor Cabaas Maxamuud Sheikh Aadan. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa, isagaa awood leh, waa addoonkiisii, isagaa ifka keenay, isagaana tusay, isagaa nacfigiisana baray, isagaa oofsaday oo qaatay. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa dembi dhaaf.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhakhtarka u ahaa iyo deegaanka oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Halkan waxaan uga tacsiyadeynayaa Doctor Cabaas Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan oo ahaa dhakhtarkii Buuhoodle. Wuxuu ahaa dhakhtar Soomaaliyeed, wuxuu ahaa dhakhtarkii deegaankan Buuhoodle in badan ka shaqaynayay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Dhaktar Axmed Xaashi Maxamed. Maanta waxaan joogaa Buuhoodle. Halkan waxaanu isugu nimid annaga iyo dhakhaatiir kale inaanu tacsi u dirno dhakhtarkayagii Doctor Cabaas Maxamuud.
Khaaliq Cabdirasaaq Jaamac, wararka Universal, Buuhoodle.